Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo shaacisay in Somaliland muddo si qarsoodi ah ay u wada shaqaynayeen iyo saldhigyo militari oo laga hirgeliyay deegaanada maamulkaasi. Jubbaland oo dacwad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka xilli dagaalka labada dhinac uu cirka isku shareeray. Taliyaha NISA oo ku wajahan Dhuusamareeb iyo Qoorqoor oo cilaamiyay dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni oo Cirro garab u noqday iyo Puntland oo ansixisay hindise halis ku ah midnimada dalka. Maxay tahay arrintaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo hanjabaad culus u joodisay Israa'iil xilli Trump uu Netanyahu garabkiisa ka baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in muddo ay si qarsoodi ah u wada shaqaynayeen iyaga iyo Somaliland. Arrintani oo bannaan ka timid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cirro uu booqasho ku tegay gudaha dhulka gumeystaha Israa'iil gacantooda ku jira, halkaas oo heshiisyo kala duwan uu ku soo galay. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa bannaanka keenay macluumaad xasaasi ah oo la xiriira in cilaaqaad soo jireen uu ka dhex jiray Somaliland iyo Israa'iil. Katz ayaa waxa uu soo bandhigay in labada dhinac ay si qarsoodi ah u wada shaqayn jireen. Ma uusan caddayn mana faahfaahin howlgallada ay iska kaashadeen oo tixanaha ahaa, balse waxa uu bannaanka keenay xog sir ah oo la xiriirta in soo jireen uu ahaa tixanana muddo dheer soo ahaa cilaaqaadka dhinacyada Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo haatan uusan bilaaban. Indhaha caalamka ayaa si weyn u haya geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Somaliland gacanta ugu jira, halkaas oo la filayo in laga dhaqangeliyo heshiisyo difaac oo Somaliland iyo Israa'iil ay wada gaareen. Xukuumadda Cirro ayaa dhammaadkii sanadkii tegay aqoonsi ka heshay maamulka Tel Aviv, taa oo la sheegay in looga gol leeyahay beddelka dhinacyo kala duwan oo amniga la xiriira oo Israa'iil ay ka faa'iideyso dhulka Somaliland gacantooda ku jira. Cirro booqashay toddobaadkan uu ku tegay dhulka gumeystaha Israa'iil uu haystana, halkaas waxa uu kusoo galay heshiisyo dhanka difaaca ah oo aan bannaanka la keenin, islamarkaana macluumaad faahfaahsan laga helin. Laakiin xogaha qaar ayaa xoojinaya inay la xiriiraan saldhigyo military oo Israa'iil ay ka sameysanayso dhulka Somaliland. Tallaabooyinkaas ayaa dhaliyay durbadiiba cabsi dhanka amniga ah iyo digniino isdaba jooga oo iska soo daba dhacaya. Laakiin dhanka kale waxaa xilligan imaanaya macluumaad aan hore loo sii ogeyn oo la xiriira wada shaqeynta Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somaliland. Horey ayay ahayd markii uu shaaca ka qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Cirro socdaal hore uu ku tegay gudaha dhulka Israa'iil. Waxa uu sheegay in socdaal aan la ogeyn oo qarsoodiha uu jiray, kaas oo ay ku kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil iyo madaxweyne Cirro, islamarkaana ay ku dharaandhiriyeen arrimaha la xiriira cilaaqaadka labada dhinac. Macluumaadka Fahad Yaasiin hore uu bixiyay ayaa xoojinaysa xogta haatan soo baxday ee wasiirka difaaca Israa'iil ka timid, taas oo lagu sheegay in soo jiran uu ahaa xiriirka labada dhinac. Waxaa xusid mudan in la qariyay macluumaadka la xiriira galalka iyo faylalka ay dhinacyadu ka wada shaqeeyeen, laakiin bannaanka la keenay xogta oo keliya, taas oo lagu durxulay in wada shaqeyntu ay ahayd mid soo jirana, weliba lagu laray inay qarsoodi ahayd. Maamulka Cabdiraxmaan Cirro ayaa wajahaya culeysyadii ugu cuslaa oo la xiriira dhanka Somaliland iyo sidoo kaleeto xilligan cilaaqaadka Israa'iil ay la yeelanayso. Balse xukuumadda Hargeysa ayaa u aragta fursad marla araga middan Israa'iil ay ka heshay, taas oo ah aqoonsiga la siiyey oo in badan dunida ay ka baadigoobayeen. Dhanka kale, Cirro waxa uu aaminsan yahay in xukuumadda Tel Aviv ay kala shaqeyn doonto baadigoobka ictiraafka iyo in dalal horleh aqoonsi laga helo, taa oo Somaliland muddo dheer ay ku taamaysay. Arrimahaas oo idil marka lasoo khulaaseeyay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay bixinaysaa dadaal aan loo harsan, kaas oo la xiriira sidii tallaabooyin isdaba jooga looga qaadi lahaa xukuumadda Tel Aviv. Macluumaad la helaya ayaa xoojinaya in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gudbisay dacwado iyo galal la xiriira faylka Somaliland cilaaqaadka ay la sameysatay Netanyahu, waxaana arrintaas loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, kan Yurub iyo sidoo kale dalalka kala duwan ee wakiilada beesha caalamka ee gudaha Muqdisho fadhigoodu uu yahay. Dalabka ugu weyn waxa uu yahay in dalalkaas ay si buuxda u taageeraan una ayidaan in Soomaaliya ay tahay dal mid ah oo aan la kala goyn karin.
Islamarkaana faragelinta Israel ee waddo ay tahay mid waxba kama jiraan ah oo aan la aqbali karin, inkastoo aan la ogeyn sida ay ugu dhiiran karaan dalalkaas codsiga loo gudbiyey inay soo saaraan bayaankooda cad. Inta badan dalalka Islaamka ayaa Soomaaliya barbar istaagay iyo kuwa Khaliijka Carabta, kuwaas oo kol horeba muujiyey sida ay uga soo horjeedaan saameynta Israel ay ku yeelanayso dhulka Soomaalida iyo cilaaqaadka Somaliland ay la sameysanayso. Laakiin haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u dooneysa inay taageero ka hesho wadamada reer galbeedka, taas oo haddii aysan dhicin sii xoojin karta baadigoobka Somaliland iyo dadaalkeeda inuu noqdo mid miro dhalaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu ku wargeliyey saaxiibadiisa Israel majraha u haya in haddii ay doonayaan cilaaqaadka inuu noqdo mid tiirar adag ku dhisan, ay kala shaqeeyaan baadigoobka iyo raadinta aqoonsiga oo dalal kale laga helo, taas oo uu sheegay haddii ay dhacdo in laga maarmi doono dhibaatooyinka Muqdishona laga hortegi doono, islamarkaana Somaliland ay guulo baaxadle ku tallaabsan doonto. Israel oo si weyn u baadigoobaysa dhulka Somaliland ee dhanka xeebaha badda cas ku teedsan ayaa ku qasban inay kala shaqeyso maamulka Ciro baadidoonka aqoonsi raadinta, waxaana jira macluumaad hoose oo aan la xaqiijin, kuwaas oo tilmaamaya in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ku jira Midowga Afrika ay markaasi Israel u bandhigtay qorshaha aqoonsi Somaliland ay siiyaan, waxaana ilaa haatan la xusay dalka Norway oo ka mid ah kuwa qaaradda Yurub dhaca. Lama soo oga jawaabta rasmiga ah ay bixiyeen iyo tallaabada ay qaadi doonaanba. Xukuumadda Muqdisho waxaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay dadaaladii looga baahnaa, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay bixiyeen sanadihii tegay, kuwaas oo lagu hortegayay aqoonsiga Somaliland. Waxaa si weyn loo xasuustaa tallaabadii Itoobiya laga qaaday iyo sidii markii dambe Abiy Axmed uga laabtay qorshihii uu doonayay inuu ku aqoonsado maamulka Hargeysa, isagoo halkaas ka baadigoobayay dhulbadeed uu ka helo, maadaama dalkiisa 130 milyan oo ku nool aysan wax bada haysan. Tallaabooyinkaas ayaa noqday kuwo miro dhalay, waxaana loo sababeeyay dadaaladii dowladda Soomaaliya ay bixisay. Haatanse waxyaabaha lagu eedeeyay Muqdisho waxaa ka mid ah in xukuumadda Soomaaliya ay ka dhagal lahayd macluumaadka soconayay oo hal mar oo qura lagu baraarugay ictiraafka Israel ay siisay Somaliland. Waxay ka horreeyeen ay ahaayeen xogo qarsoon, lama soo ogin hay'adaha sirdoon ee dowladda Soomaaliya xogtaas ay hayeen oo ay ka gaabsadeen in bulshada loo soo bandhigo iyo in kale oo ay moogaayeen, sida eedeymaha haatan ku socda ay daaha ka qaadayaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana Jubbaland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalka ah Soomaaliya u gudbisay wakiilada beesha caalamka xilli dagaalka labada dhinac uu halkii ugu sarreysay marayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe si isdaba joog u qaaday tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ah Soomaaliya. Arrintan ayaana sii xoogeysatay markii xifaaltanka labada dhinac u dhexeeya waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo uu sii xoogeystay. Arrintaas oo salka ku haysa iyada oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa in gobolkan si buuxda ay gacanta ugu dhigto, halka maamulka Jubbaland ay doonayaan in degmooyinka ka maqan la hoos keeno iyaga si looga baaqsado tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in gobolkaas ay ka fuliso. Muqdisho dowladda ka dhisan waxay doonaysaa halkaas in laga qabto waa gobolka Gedo ee doorashooyin ku dhacaya hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod, kuwaas oo laga qabtay qaar ka mid ah maamulada dalka, kuwo kalena haatan laga qabanayo, halka Jubbaland ay doonayaan inay kala dhantalaan dhammaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku wajahan. Arrintu waxay isla gashay dacwad beesha caalamka. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in madaxtinimadiisa aysan aqoonsanayn Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in wakiilada beesha caalamka u gudbiyay dalabaad la xiriira in dowladda Soomaaliya gacmaha laga qabto, isla markaana laga baaqsado tallaabooyinka gobolka Gedo ku wajahan ee xilligan ay qaadayso. Lama soo ogo waxa beesha caalamku ay ka galaan arrintaasi, iyada oo dhanka kale ciidamo aruursiga gobolka Gedo uu sii xoogeysanayo. Haddana dhowaan ay ahayd markii Axmedoobe uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in garoomada qaar ka mid ah gobolkaas ay u xaniban yihiin iyada. Kol ka sii horeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaase arrintaas iska diiday oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan gobolkaas diyaaradaha aaday u xanibnayn ee dhanka maamulka Axmedoobe arrintu ay ka socon laadahay. Isjiidka labada dhinac waxaa barbar soconaya sida ay ugu dagaalamayaan gobolkani dhanka diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale, iyada oo hore degmooyin iyo deegaano kala duwan oo gobolka Gedo ka tirsan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo galeen, halka kuwo kale weli ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin. Beelaha halkan dega ayaa ku kala qaybsan aragtida ku aadan maamulka Jubbaland Axmedoobe uu hogaamiyey dowladda dhexe. Waxaase jira siyaasiyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka, loona xil saaray galkaas in Axmedoobe uusan kaga awood ronaan. Waxaana ugu horeeyay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Senator Fartaag iyo ninka ku magacaaban taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Ee saddexda gobol ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu sarreeya malafka Jubbaland, kaas oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu sarreeya ee qaabilsan malafka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba, eedeymaha maamulka Axmedoobe ayaa soo taraya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dhag jalaq u siineynin. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Markana, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug, xilli hogaamiyaha maamulkaasi Qoorqoor uu isku diyaarinaya dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaadka la helaya xilligan ayaa xoojinaya dhowaan inuu qorsheynayo Mahad Salaad socdaal uu ku tago magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo kulan xasaasi ah uu kala yeelan doono Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha la doonayo in caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb laga faramaroojiyo islamarkaana xukunka la dhaafsiiyo. Waxa uu wadaa fariin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Liibaan Shuluq, oo ah ninka madaxweynaha Galmudug dowladda Soomaaliya la doonaysa, ay kulmeen, heshiis hordhacan ah ay gaareen. Waxaa la filayaa Mahad Salaad Qoorqoor inuu u bandhigo arrimo kala duwan oo ku qancinaya in xukunka si nabad uu isaga tago ka hor intaan dagaal fool ka foola la isla aadin. Lama sooga Axmed Qoorqoor arrintaas sida ugu qanci karo, waxaana laga soo warinayaa hogaamiyaha maamulka Galmudug inuu laba uun mid soo bandhigay. Waa tan koowaada, doorasho loo dhan yahay oo hufan oo looga adkaado oo xukunka uu kaga tago, iyo tan labaad oo ah awood lagu muquuniyo oo xilka looga boobo. Arrintaas wax dhaafsiisanna hore ayuu isaga diiday Axmed Qoorqoor. Laakiin Mahad Salaad oo maalmihii dambe looga bartay kala furdaaminta xaajooyinka adag ee gudaha Soomaaliya ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, kaa oo la filayo in Qoorqoor kulamada uu la qaadan doono ay natiijo wax ku oola ka soo baxdo. Haddiise arrintaas aysan dhicin, waxaa jirta cabsi xooggan oo la xiriirta in Galmudug qalalaaso iyo dhibaato ay lugaha la geli karto, kuwaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sii jidka ku aadan muranka habka wax ku dhacayaan. Dhowaan ayaana Galmudug eedan u jeedisay guddiga doorashooyinka qaran oo ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka, taasoo caddaysay sida Qoorqoor uusan ugu qancin guddigu inay hawsha sii wadaan ilaa isbeddel lagu sameynayo. Kolkana daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo garab siinaysa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo maamulkaasi Puntland ay meel mariyeen hindise halis ku noqonaya midnimada dalka. Macluumaadka xilligan la helayo ee kasoo baxaya deegaanada maamulka Puntland ayaa daaha ka qaadaya in Siciid Deni iyo maamulkiisa, gaar ahaan golaha wakiilada maamulkaasi, ay ku tallaabsadeen adanjiyaal markaasi la aaminsan yahay inay Somaliland taageerayaan. Baarlamaanka Puntland ayaa ka doodaya qodobka la xiriira gooni goosashada Somaliland, iyagoo si ka duwan sidii hore markan u wajahaya islamarkaana uga doodi doona. Kolka hore, xildhibaanada qaar oo 20 tiradoodu gaaraysa ayaa doonayay in Deni loo yeero si weydiimo wax looga weydiiyo baarlamaanka hortiisa, laakiin xildhibaano 24 gaaraya ayaa arrintaas diiday, waxaana la ogolaaday in laga doodo qodobka gooni goosadka Somaliland oo ah waxa haatan golaha wakiilada maamulka Puntland ay dooda ka yeelanayaan. Lama soo oga inay ku ayidi doonaan arrintaas iyo in kaleeto. Maalmihii dambe Deni iyo dowladda Soomaaliya kala fogaanshahooda ayaa waxay dhalisay in ajendayaal waaweyn oo midnimada qaranka wax u dhibaya Deni uu ku dhaqaaqo, taas oo keentay in haatanba laga cabsi qabo islamarkaana laga filan karo tallaabooyin uu qaado oo la xiriira taageero Somaliland la siiyo iyo in lagu ayido qodobka gooni goosashada oo haatan maamulka Ciro ay ku dhiiran yihiin, islamarkaana markoodii ugu horreysay ictiraaf ay ka heleen qaar ka mid ah dalalka dunida. Inkasta oo Israel oo aan aqoonsi badan haysan ay ku horumartay, haddana Somaliland halkeeda ay kasii wado dadaalada ay ku dooneyso in markaasi aqoonsi ay kusii hesho. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, Iiraan ayaa uga digtay Israel inay joojiso weerarada ay ku hayso koonfurta Lubnaan, waxaana sidoo kale ay sheegtay haddii arrintaas ay dhici weysay inay jawaab adag ka bixi doonto. Xarunta dhexe ee militariga Iiraan ayaa sheegtay in Israel ay jebisay xabad joojin markaasi hore loo gaaray, iyagoo dhaqan geli waayay. Warbaahinta dowladda Lubnaan ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen duqeymaha Israel ay halkaasi ka fulisay. Militariga Tel Aviv ayaa dhankooda sheegay inay duqeeyeen gaari markaasi ku tilmaameen mid laga shakiyey. Isagoo hadlayay mid ka mid ah xubnaha u hadlay dhankaas iyo xukuumadda Israel, waxa uu sheegay in duulaanku noqon doono mid lasii wadayo. Waxaa arrintan imaaneysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka baxay garabka Netanyahu, isla markaana Mareykanku iska diiday inuu kusii taageero xukuumadda Israel dagaalka Iiraan ay kula jirto, taas oo ku noqonaysa mid lama filaana Netanyahu iyo dowladdiisa, kuna qasbaysa Israel inay dagaalka ku kaliyoobaan.
Iiraan ayaana la aaminsan yahay inay dagaalka guulo wax ku oola ka soo hoyn karto haddii Maraykanku uu ka maqan yahay, taas oo kolkii hore aan dhicin. Trump waxaa lagu geliyay dagaalka si lama filaan ah kadib cadaadis kaga yimid dhanka Netanyahu saaxiibkiis. Haatan labadooda ayaa kala booday. Kala shakiga Trump iyo Netanyahu waxa uu sababay in dagaalka Maraykanku uu isaga baxo, iyada oo heshiis uu la gaaray dhankaas iyo Iiraan. Balse Israel ayaa doonaysa dagaalku inay sii socdo si mar kale Maraykanku ugu qasbanaado inuu soo galo oo iyaga ugu sii heliyo, taas oo aan la ogeyn in dhici karto. Guud ahaan intaa waxaa ku dhandaawaya warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.